Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyne, meel walba oo aad daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaan soo gaadhnay hadihii ay goorsheegta ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay kulan wacyigelina oo ku saabsanaa dhimista shilalka gaadiidka qaar ka mid ah ganacsatada soo dejisa gaadiidka, mulkiilayaasha goobaha dayactirka gaadiidka ee geerashyada iyo weliba wadayaasha gaadiidka. Kulan ku saabsanaa hirgelinta wareegga labaad ee nidaamka damaanad qaadka cuntada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay kulan wacyigelin ah oo ku saabsanaa dhimista shilalka gaadiidka qaar ka mid ah ganacsatada soo dejisa gaadiidka, mulkiilayaasha goobaha dayactirka gaadiidka ee garashyada iyo weliba wadayaasha gaadiidka. Maxamed Ciise ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhowaanahan qorshayaasha guulaha waaweyn ka soo hooyey waxaa ka mid ah dhimidda shilka gaadiidka oo markaasi khasaare naf iyo maalbale keeni jiray. Waxaana ka mid ah tabaha iyo xeeladaha oo markaasi xafiisku maro dhimidda shilalka gaadiidka, ilaalinta iyo dabagalka tayada gaadiidka, wacyigelino, xaqiijinta tayada wadayaasha iyo weliba qorshayaal iyo siyaasado kale oo loogu talagalay in lagu dhimo shilka gaadiidka. Haddaba xafiiska gaadiidka ee ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo arrinkaasi ka duulaya ayaa kulan wacyigelina u qabtay qaar ka mid ah ganacsatada soo dejisa gaadiidka iyo qalabka gaadiidka, milkiilayaasha iyo shaqaalaha goobaha dayactirka gaadiidka ee geerashada iyo qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka. Kulankan ujeedadiisu ahayd ee sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa qorshayaasha lagu dhimayo shilka gaadiidka ayaa waxaa sidoo kale lagala hadlayay kasoo qaybgalayaasha kulankan siday markaasi u ilaalin lahaayeen tayada gaadiidka iyo qalabka gaadiidka ay soo dejinayaan, halka farsamo yaqaanada iyo milkiilayaasha goobaha dayactirka gaadiidkana lagala hadlayay sidii ay u ilaalin lahaayeen farsamada iyo badqabka gaadiidka. Waxaana kulankan ugu horreyntii furay garwadeenka geedi socodka waaxda adeeg bixinta tayada gaadiidka ee xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Asad Khaliif, oo intii kulankan uu socdaalkaasi ugu soo bandhigay kasoo qaybgalayaasha qaabka ay ugu hortegi karaan gaadiidka iyo qalabka gaadiidka ee macmalka ah iyo weliba dhibaatooyinka ay keensan karaan haddii ay ku dhiiradaan keenida alaabtaasi. Haddaba gabagabadii kulankan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay Mudane Asad Khaliif, garwadeenka geedi socodka waaxda adeeg bixinta tayada gaadiidka ee xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oanu wax ka weydiinay guulaha ay ka soo hooyeen dhimidda shilalka gaadiidka iyo ujeeddada guud ee kulankan. Waxaanu ku jawaabay sida tan.
Wacyigelinta maanta aan qabanay nu qabanay garashada iyo spare partiyada waxay ahayd wacyigelin ku saabsaneyd sidii shilalka loo yareyn lahaa. Shilalku maadaama afar qaybood oo qaybsamaan, qayb ka mida waa garaashadan iyo spare parti, maadaama gaarigii tayadiisii la eegayo. Marka qaybihii kale wacyigelintoodii waxoodii waa la dhamaystiray. Marka qaybtan u dambeysay oo ahayd qaybta garaashada iyo mataqaanaa spare partiga waan iminka ayaan mataqaanaa hawsheedii aan gallay bay ahayd. Marka in yani waxa weeyaan shilkii si loo yareyn lahaa, shilka deegaankeena looga yareyn lahaa, gaarigii isagoo tayale oo bad qaba mataqaanaa uu shacabka ugu adeegi lahaa oo mataqaanaa adeega u bixin lahaa ayay ahayd wacyigelintani in mataqaanaa garashadu ay ka shaqeeyaan.
Waxaa sidoo kale dhankooga waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulankan oo aanu wax ka weydiinay sida ay arkaan kulankan iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhimidda shilalka gaadiidka, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Magacaygu waa Cabdixaliim Xasan Cali. Waxaan ka mid nahay spare partiyada, waxaana laga hadlayay maanta sida loo yareyn lahaa shilalka. Aad baan anagu macnaha uga hortagnay, waxaana dadka u keennaa alaab taya leh. Dowladduna way ku mahadsan tahay tababaradan ay u soo jeedisay dadka. Waxaan rajaynaynaa in awaamirada ay dowladdu soo saartay lagu dhaqmo. Aadna waan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa sidii loo yareyn lahaa shilka.
Maaha markii ugu horreysay ee kulan noocan ah loo qabto qaar ka mid ah ganacsatada soo dejisa gaadiidka iyo qalabka gaadiidka iyo milkiilayaasha goobaha dayactirka gaadiidka, balse waxau kulankani qayb ka yahay qorshayaal kala duwan oo markaasi lagu dhimayo guulana lagaga gaadhay dhimidda shilalka gaadiidka.
305 dhallinyara oo ku dhaqan degmada Danood ee gobolka Doollo ayaa loo sameeyey fursado shaqa abuura, siduu warbixintan inoogu soo diray Axmed Nuur Cabdiweli.
Guud ahaan deegaanka horumarka kala duwan ee ka socda waxaa qayb ka ah barnaamijyada iyo wadooyinka kor loogu qaadayo fursadaha shaqa abuurka loogu samaynhayo dhallinyarta deegaanka, iyadoo laga duulayo GTP 2-ga si dalku u gaadho bayaanka uu hiigsanayo. Waxaana lagama maarmaan ah in dhaqaalaha iyo koboca dhallinyarta kor loo qaado. Haddaba 305 dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarta ku nool degmada Danood ee gobolka Doollo ayaa lagu wareejiyey lacagtii ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doollo iyo xubno ka socday xafiiska isboortiga gobolka Doollo iyo dhallinyartii nasiibka u heshay fursadahan shaqa abuurka ah ayaa iskaashato kasta lagu wareejiyey lacagtii, waxayna kaga shaqaysan doonaan xoolaha, beeraha, dhaqashada digaaga, farsamada gacanta iyo wixii lamida. Dhankooda dhallinyartan oo wejiyadooda laga dareemayay farxad aan la koobi karin oo ka hadlay dareenkooda ayaa bogaadiyey sida xukuumadda haatan deegaanka ka arrimisa ay wakhti badan iyo juhdi u gelisay dhallinyarta, isla mar ahaantaana dhallinyartani tilmaameen in fursadahan oo kale aynan weligood soo marin ugana faa'iidaysanhayaan sidii loogu talagalay.
Anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ka tirsan degmada Danood, gaar ahaan santarka Qararo. Iskaashatooyinka shaqa abuurka loo sameeyey, iskaashatada Nasiib ayaan guddoomiyaheedii ahay. Lacagdaa shaqa abuurka naloogu sameeyey, annaguna xukuumadda waxaan ka ballan qaadaynaa sharafta leh siday tahay inaan uga midho dhalino oo aan wax soo saar uga soo saarno.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xukuumaddayada sharafta leh lacagta inoogu deeqday. Waxaanuna ku samaysanaynaa shaqo abuur, waanuna inaanu ka midho dhalinaanuna rajaynaynaa. Xukuumaddayada iyo dowladda deegaanka Soomaali dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaana goobtaasi dhallinyartan kula dardaarmay guddoomiyaha gobolka Doollo, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, oo u bilaamiyey dhallinyartan inay ka faa'iidaystaan fursaddan shaqa abuurka ah, lacagtana noqoto mid isbeddel u keenta dhallinyarta.
Dalkeenna Itoobiya 60% ayaa ah dhallinyaro. Marka haddaba sida ku cad qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha wejigiisa labaad ayaa si xooggaas looga faa'iideeyo, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in dhallinyartii loo sameeyo shaqa abuur. Maanta degmada Danood 305 dhallinyar ah. Marka waxaa loo baahan yahay oo dhallinyarta halkan fadhida aan kula dardaarmayaa in aad sidii loogu talagalay aad uga soo baxdaan oo aad ka midho dhalisaan.
Fursadahan ayaa guud ahaan ka socda deegaanka. Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ESTV ee degmada Danood ee gobolka Doollo.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar iyo kuwa degmada Birqod ayaa ka dhagax dhigay qabalaha Baka ee degmada Birqod dugsi sare oo ay iska kaashadeen qurba joog u dhalatay deegaanka kana soo jeeda qabalaha Baka iyo shacabka ku dhaqan qabalaha Baka. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Bashiir Cabaas.
Waxaa la dhagax dhigay qabalaha Baka ee degmada Birqod dugsi sare oo ay iska kaashadeen qurba joogta iyo shacabka ku dhaqan qabalaha Baka ee degmada Birqod ayaa laga hirgeliyey qabalahaas. Waxaana si wada jira dhagax dhigay simaha gudoomiyaha gobolka ahna madaxafiseedka cadaaladda ee gobolka iyo weliba sidoo kale simaha gudoomiyaha degmada ahna madaxafiseedka iskaashatooyinka. Waxaana ugu horreyntii axna halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah bulshada qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan aaggaasi oo aanu dareenkooda farxadeed la wadaagnay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Dugsi hoose dhexe ayaa jiray. Dugsigaa hoose dhexe ardaydii ka soo qalin jabisay waxay noqotay inay meela durdurugsan ay maaragtay dugsi sare u doontaan. Taas ayay bulshada waxay go'aansatay, kuwa qurbo jooga ha noqoto, kuwa qaran jooga ha noqoto, kuwa qabale ee santarkan degan ha noqoto, inay iskood isu abaabulaan oo ay dugsi sare iyagu dhistaan.
Sidoo kale waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna madaxafiseedka cadaaladda ee gobolka Jarar, Abshir Maxamed Khaliif, iyo weliba sidoo kale kusimaha gudoomiyaha degmada ahna madaxafiseedka iskaashatooyinka, Maxamed Shaahle Xasan, iyagoona sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay dugsiga sare ee laga hirgeliyey, islamar ahaantaasina ay kaga raysan doonaan goobihii kale ay waxbarashada u doonan jireen marka ay dhammaystaan fasalka sideedaad, maadaama hadda laga sameeyey goobtoodii dugsi sare lagu dhisayo ka qaybgalka bulshada.
Aad baan uga mahad celinaynaa bulshaweynta qabalaha Baka iyo qurba joogteedaba, aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad.
Waxaa farxad weyn maanta inoo ah in aan dhagax dhigno dugsi sare oo laga dhisayo qabaleega Baka. Waxaa kaloo maanta farxad inoo ah oo guul inoo ah in bulshadeennu intay si iskeeda isu soo abaabusho in ay maanta Gaadho marxalad ay iyagu dhisaan dugsi sare, markii ay macnaha baahida qabaleegan ka jirta inay iyagu bulsho ahaan intay isa soo abaabulaan, kuwii deegaanka joogay iyo kuwii qurba joogta ahaaba inta ay isa soo abaabuleen in ay dugsi sare maanta qabaleega Baka ay ka dhisaan ayaa maanta guul inoo ah.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, qabalaha Baka ee degmada Burqod.
Waa tahay, weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Kulan ku saabsanaa hirgelinta wareega labaad ee nidaamka damaanad qaadka cuntada ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeenna. Ibraahim Cabdi ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Dadaalada kala duwan ee uu dalkeenna Itoobiya kaga gudbaya dhinaca beeraha ee ugu gudbaya dhinaca wax soo saarka warshadaha waxaa horseed u ah hanaanka geedi socodka horumarinta magaalooyinka oo kamidho dhalintooda ahmiyad gaara la siiyey. Hirgelinta siyaasadaha sektarka magaalooyinka ee dalkeennuna waxa ay kaalin ka qaadanayaan koruqaadidda isbeddelka dhaqaalaha ee dalkeenna iyo isku dheelitirka horumarinta wax soo saarka beeraleyda iyo xoolodhaqata beeraleyda dalka iyo weliba taabagelinta dhanka warshadaha. Waxaana socda dadaallo ballaadhan oo lagu sii xoojinaya howlaha magaalooyinka, maadaama la rabo inay magaalooyinka dalkeennu noqdaan xarumaha dhanka warshadaha. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu dardargelinaya howlaha la xidhiidha kubcinta nidaamka damaanadqaadka cuntada ee dhanka magaalooyinka. Waxaana qorshaysan in wareeggan oo ah kii labaad ee dhanka damaanadqaadka cuntada ay ka faa'iidaystaan dad ay tiradoodu gaadhaysa 200,000 oo qof oo ku nool 55 degmo oo ka tirsan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Waxayna dadkaasi 84% noqon doonaan kuwo si toos ah hawsha u gudagalo oo xoogooda maala, maadaama aynan xamil gebin, halka 16%-ka kale soo hadhayna ay noqon doonaan kuwo waxooda jeebka loogu shubo oo aan iyagu ficil ahaan u qabanaynin hawsha la fulinayo, maadaama ay yihiin dad xamil gabay oo aan awood u lahayn inay xoogooda ku shaqaystaan. Waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isku dhaf ah, kulankaasi oo ku saabsanaa hirgelinta hawshaasi. Waxaana madashii kulankaasi ka hadlay maayarka magaalada Addis Ababa, Mudane Diriba Kuma, waxa uuna sheegay in hawshani noqon doonto mid sidii loogu talagalay loo fuliyo. Haddaba qorshahan ku wajahan dhanka damaanadqaadka cuntada ayaa la rabaa in wax lagaga bedelo nolosha dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Waxaana qorshaysan in kor loo qaado nolosha dadkaasi danyarta ah, kuwaasi oo tira ahaan lagu qiyaasay inay gaadhayaan 600,000 oo qof. Waxaana wakhti xaadirkan la marayaa wareeggii labaad ee hirgelinta nidaamka damaanadqaadka cuntada.
Waa tahay, gan aynu jalleecno xubintii ciyaaraha.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadallo kula jirta beddelka tababare Antonio Conte oo xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Chelsea kula guulaystay Premier League, islamarkaana laba jeer oo xidhiidha keenay FA Cup-ka, sanadkii ugu dambeeyna ku guulaystay kadib markii guul 1-0 uu ka gaadhay kooxda Manchester United. Chelsea ayaa suuqa ugu jirta tababare cusub tan iyo dhammaadkii xilli ciyaareedkan, waxaana lala xidhiidhinayaa tababarayaal badan ay ka mid yihiin tababare Sarri, Luis Enrique iyo weliba tababar Zinedine Zidane. Laakiin wararka ayaa intaasi ku daray in haatan Chelsea horumar ay ka sameynayso inay la soo wareegto tababaraha kooxda Fulham, Slavisa Jokanovic, xilli ay ku dhow yihiin inay shaqada ka eriyaan tababare Antonio Conte. Wararka qaar ee ka soo baxaya dhanka Talyaaniga ayaa sheegaya in liiska tababarayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea haatan uu hogaaminayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Fulham. Tababarihii hore Watford ayaa shaqo fiican qabtay isagoo kooxda Fulham dib ugu soo celiyay horyaalka English Premier League xilli ciyaareedkan. Tababaraha ka tegay Napoli ee Maurizio Sarri ayaa ugu cadcadaa inuu qabto shaqada kooxda Chelsea, laakiin kooxda ayaa isaga hartay rabitaanka tababarahaasi. Tababaraha Fulham ayaa ah xidig u soo ciyaaray kooxda Chelsea, isagoo u soo ciyaaray intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa 2002-dii. Chelsea ayaa waxay u badan tahay in haatan ay keeni doonto tababaro cusub, maadaama Antonio Conte ku guul daraystay inuu difaacdo horyaalka Premier League. Dhanka kalena, wararka ciyaaraha isboortiga ayaa sheegayay in kooxda Liverpool ay wax badan ka baratay qaladaadkii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee ay xagaagii hore ku weyday ciyaaryahanka Van Dijk, waxayna gebi ahaanba bishii Janwari ee lasoo dhaafay ay bedeshay siyaasaddii suuqa ee kooxdeeda, iyadoo wax walba qarsoodi iyo degdeg ka dhigtay. Liverpool ayaa intii aanu suuqa Janwari furmin si lama filaana ugu dhawaaqday heshiiskii abid ugu qaalisanaa kooxdaas iyo weliba dhanka difaaca ee ay kula soo wareegtay xidiga reer Holland ee Van Dijk. Laakiin Liverpool ayaa mar kale kubadda cagta adduunka ka yaabsatay markii ay si aan la ogeyn u dhammaystirtay saxiixa xidigii kooxda Monaco ee Fabinho, kaasi oo saacado gudahood lagu ogaaday inuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda Liverpool. Balse markan Jurgen Klopp oo xagaagii hore si layaab leh Chelsea ugu dulqaaday saxiixa Chamberlain ayaa markii la doonayay inuu isku dayo arrin ay adag tahay in la rumaysto, taasi oo ah qaabkii Anthony Martial lagu soo saari lahaa dhibaatada ku haysata garoonka Old Trafford uu keeni lahaa garoonka Anfield ee kooxda Liverpool si halkaasi boos joogta ugu helo. Wargeysyada dhanka isboortiga sida dhow waxa uga qoray kooxda Liverpool ayaa sheegay in kooxda ka dhisan Anfield Ee Liverpool ay shaacisay in Martial uu qayb ka yahay liiska xidigo uu Jurgen Klopp doonayo in kooxda uu kusoo daro xilli ciyaareedka dambe. Si kastaba haatee, Jurgen Klopp uu liiska uu doonayo ku darsaday Anthony Martial ayaa waxay la micno tahay in xidiga qaranka Faransiiska uu haysto kooxo badan oo diyaar u ah in adeegiisa ay ka faa'iidaystaan halkii kursiga keydka Manchester United ku jiri lahaa mar walba.
Isolated. Skrtel here. Oh, yes! Welcome to Manchester United, Anthony Martial!
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaynu eeg war wixiina soo gaadhay. Tan iyo kulantideenna dambe, aniyo akhyaartii kala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.